Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale Cumar Finish iyo Jacfar ayaa digniinihii ugu dambeeyey loo diray, waxaana guryahooda la kordhoobay ciidamo isugu jiro nabad sugid, booliis iyo sidoo kale Haramcad oo la doonayo in ay gudaha u galaan haddii ay ka jawaabi waayaan ama ay yaray waayaan dhaqdhaqaaqa ka socda guryahoodu. Raggani maxaa lagu haystaa, maxaase lagu maagay oo la doonayaa in lagu weeraro guryahooda? Sidoo kale Injineer Kofi ama Doctor Kofi ninka loo yaqaano oo ah xokaayaha midowga samata bixinta ama golaha samata bixinta ayaa qudhiisu ciidamo la kordhoobay gurigiisu, waxaana la doonayaa ninkaasi eedeemo in lagu soo oogo, maxkamadan la dhigo si loo fadeexeeyo. Waraysi uu bixiyey ayaan qeybaha daba kula wadaagi doonaa, laakiinse waxaan ku hormaraynaa xogta saddexdaa nin, sababta lagu haysto iyo sidoo kale waxa dowladdu ay ka damacsan tahay. Muuse Suudi Yalaxow waxa uu degan yahay waqooyiga magaalada Muqdisho. Waa nin hubaysan, senator ah. Hore waxaa loo haystay inay isku dhinac yihiin madaxweyne Xashi Maxamuud. Waa ninkii laga diiwaangeliyey kelmadii aad u caanbaxday ee ahayd "Maxamedow soo bax, kusoo bixi maayo, waa in looga galaa villada." Ninkani hadda waxa uu ku biirayaa xisbiga Sheekh Shariif, waxa uuna ku dhinac noqonayaa mucaaradku. Dhowr maroo hore ay madaxtooyadu isku dayday inay ku qanciso inuu kasii mid ahaado xisbiga Xasan Sheekh, islamarkaana la siin doono wax kastoo uu u baahan yahay, laakiinse hadda wuxuu u muuqdaa nin sii xubsiibanayo, islamarkaana dhaqdhaqaaqa gurigiisa ka socda laga dareemayo in uu toos ugu biirayo xubnaha mucaaradka. Waqooyiga magaalada Muqdisho ayuu degan yahay. Ciidamo ay dowladda siisay oo dastuurka uu siiyey iyo sidoo kale ciidamo reerkiisa ah oo aad u hubeysan, kuwa oo aad u ilaalinaya xeyndaabka gurigiisa ayaa lagu soo kordhiyey. Weliba gurigiisa waxa uu ka mid yahay guryaha aadka loo ilaaliyo ee xitaa ka amni badan guriga madaxweynuhu. Muuse Suudi marka waxaa leeyahay waxaa lagu amray, iyadoo loo dhexmarayo booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, ayaa lagu amray in uu yareeyo hubka iyo ciidanka tirada badan ee gurigiisa jooga. Weliba waxaa leeyahay waxaa aad kaaga soo cawday shacabka ku dhaqan degmada Kaaraan, kaa oo amni xumo iyo sidoo kale in la dhacayo ka cabanayo, taa oo ay tahay eedeyn ay soo dhoodhooftay madaxtooyadu, gaar ahaan wiilka u dhala Xasan Sheekh iyo ninka la yihahdo Maslax oo hogaamiyey guutada 77 loo yaqaano ee Koofi Casta waata. Sidoo kale Jacfar ninkani si toos ayuu mucaaradka ugu biiray. Waa nin hadda usii midi afeysanayo siduu ula dagaalamaha dowladdu haddii ay isku soo daydo in ay xaalufiso ama ay boobto guryaha ama xaafadaha ku yaala Raadeel, CC iyo 77. Jacfar asaga iyo Xasan Cali Khayre ayaa isku aragti ah. Weliba waxaa leeyahay waxa uu toos ugu qancay aragtida mucaaradnimo ninkani, waxa uuna ku dhinac noqday Xasan Cali Khayre. Dowladdu ayaa damacsaneed in ay burburiso xaafadda CC iyo Raadeel iyo 77 loo yaqaano ee degmada Daniel. Jacfar marka si taa looga hortago waxa uu diyaariyey ciidamo maleeshiyaad ah oo fara badan isaga ka amar qaata, kaa oo ku kala sugan degmada Dayniile iyo guriga uu ka degan yahay aafaafka hore ee madaxtooyadu. Ninkani muddo ayuu naftirkiisa huursanaa, waxaan les lahaa dhanka madaxweynuhu ayuu jiraa, laakiin hadda waxaa si toosa u caddaatay inuu mucaaradku ka mid yahay. Wadooyinka marka wadada dabka iyo tan Bakaaraha ka timaada ayaa la dhigay ciidamada nabad sugidda iyo sidoo kale booliiska gobolka Banaadir iyo Haramcadka, kuwa oo ilaalinaya wixii ciidamo dheeraad oo sii galaya gurigaas iyo waxa kasoo baxayaba, si loo yareeyo shaqaaqa kastoo halkaasi ka dhacday. Waata Cumar Finish oo degan galbeedka magaalada Muqdishona waa nin nabad iyo nolol ah, islamarkaana soo noqda duqii Muqdisho ee gobolka gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waana nin ka yimid hogaamiye kooxeedyadii ama qabqablayaashii ka yimid, aadna u hubeysan. Ninkani asna reerkiisa oo ay madaxweynuhu isku heyb yihiin ayaa asagana ciidamo dheeraad siiyey si loo difaaco islamarkaana loo ilaaliyo. Weliba ninkani waxa uu dhowr mar diiday inuu ku biiro xisbiga Sheekh Shariif iyo xisbiga Xasan Sheekh Maxamuudba. Waa nin mayal adag kuna adkaystay inuu kasii mid ahaado xisbigiisii nabadda nolol. Waata Engineer Kofi marka waxa uu deganaa eriyada airportka. Ninkani waxa uu ahaa agaasimihii hore hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Dowladda dhowr hore mar hore waxay kusoo eedeysay inuu arrimo musuq maasuq iyo lacag luusansho la xiriiro, taa oo markii dambe beenooday laguna waayay. Isagoo caraysan ayuu waraysi bixiyey, waxa uuna ka hadlay waxa uu samayn doono haddii awoodda hadda uu haysto mid ka weyn uu helo, iyo sidoo kale inuu la dagaalami doono cid kastoo asaga fataaxaysa. Weli waxa uu leeyahay qofkii ugu horreeyey maxkamad loogu yeera ayaan ahaa ee musuqmaasuq lagu eedeeyo, kii ugu dambeeyey ayaan ahaa. Waxaan la doonayey in lagu ceebeysto oo maqaamkii siyaasadeed lagu dilo. Ila daaba waraysiga Doctor Kofi oo dhammaystiran, islamarkaana ay ka qaadeen telefishinka Somali Cable. Marka aad daawatana oo aad si fiican u dhuuxdana, waxaan ka codsanayaa aragtidaada qaybtii comment inaad noola wadaagto.
In wejigii madaxweynaha kulankii hore aan kula kulannay midaan ahayn aan ugu tagnay, oo ah in madaxweynuhu diyaar uusan u ahayn in gobollada maqan la raadiyo oo la keeno, gogosha lasoo geliyo, taa uusan diyaar marnaba u ahayn.
Isla markaana waxyaabo aan saacidaynin ama qurxinaynin wadahadallada ay hareerihiisa ka dhacayeen, ama isagu geysanayeen ama dadka kaloo isaga ku xiran ay geysanayeen. Kulankaas runtii kii saddexaad oo ku xigana sidoo kaleo la mid ahaa, oo madaxweynihii iyo tiimkiisu mar walba waxay taagnaayeen meel aan xalku ku imaan karin. Ugu dambeyn, kulankii ugu dambeeyey oo aanu yeelanay 13-kii bishana wuxuu ku soo dhammaaday in aan wax natiijo ah laga gaarin dadaalkii la bixiyey, wadahadaladii la sameeyey. Runtiina niyad wanaagay madashu ku gashay, iyada oo aragti kale ay taallo oo ah sidaan wadahadal laguma furi karo, hala raadiyo dadkii maqnaa iyo gobolladii maqnaa, ayay madashu wadahadalka gashay. Tanaasul iyo niyad wanaagna way muujisay. Muddadaas wadahadalku socdana wax badanay ilaalisa runtii, oo carabkeennana waa ilaalinay. Haddii Alla kuu roon yahay, waxyaabo aan saacidin, waxyaabo aan muxuu ahaa qurxinaynin ama saacidaynin wadahadallada inay dhacaan dhinaceena ka dhacaanna aad baan u ilaalinay. Waxyaabo badan oo tanasul ah oo la sameeyeyna waa jireen, laakiin dhinaca kale waxaa muuqanaysay in aysan wax niyad wanaaga uusan jirin. Tusaale, kulankii labaad markaan galnay, maalinkii aan ku jirnay, iyadoo loo ballansan yahay in doorashada laga wada hadlo, waxaa gobollada diiwaangelin ayaa looga dhawaaqay, oo waxaan arkayna madaxweyneyaal gobollada ah oo isdiiwaan gelinaya innagoo shirka fadhina. Kii ku xigay sidoo kaleeto dagaallo laga oogay gobollada sida Gedo kaleeto ayaa socday, oo aan hore uga ballanay in wadahadal laga galo gobollada maqana, nabadda la keeno. Kii ku xigay iyo kii ugu dambeeyana sidoo kaleeto dhacdooyin kale oo aan muujinaynin dhinaca dowladda wax niyad wanaaga ayaa socday, oo tusaale inagoo ballansan madaxweynaha oon u ballansan in doorashadii laga wada hadlo oo laga wada hadlo dastuurkii la bedelay, oo aan ka sugayno inuu ku dhawaaqo inuu ka laabtay bedelkii dastuurka lagu sameeyey, ayaanu ka war helnay madaxweynihii isdiiwaan geliyey, doorashana ku dhawaaqay, doorashadana weliba ka hadlo ku yiri meel looga noqdo ma leh ayuu soo istaagay. Marka waxaan uga jeedaa runtii wadahadalladu shanta kulan oo dhacay ilaa muddadii ay socdeen waxay ku socdeen dhabar adeega iyo dulqaadka iyo tanasulka madasha ayay ku socdeen, laakiin dhinaca kale waxaan dhihi karnaa ma jirin.
Haddaad toos u Abaarto qodobada ugu adag ee ilaa hadda aad isku mari weydeen dhanka dowladda, madaxweynaha iyo maaragtay tiimkiisa, maxaa ka mid ah?
Waa kuu soo koobayaa, Cabdiqaadirow. Madaxweynaha afar shay ma rabo in laga hadlo. Kow, horta doorasho in laga hadlo ma rabo, albaabkeedu waa xiran yahay. Qofkii maanta iga dambeeya oo ka keeni karaa madaxweynuhu inuu wada hadal ka galo doorasho yaan sugayaa. Qodobka labaad, boobka hantida qaranka madaxweynuhu ma ogola inuu wada hadal ka galo. Sababtuna waxay tahay isaga oday ka ah oo hogaaminaya boobkaas isaga ah. Waxaa soo xasuustay 2006-dii markii maxaakiimtu ay qabsadeen Muqdisho, ayaa iyadoon maxkamaduhu go-aan soo saarin ayaa nimankii ku dhex jiray markaas maxkamadaha oo nabadiidka hadda noqday baa go-aamo gaara soo saareen. Markaas waxay joojiyeen jaadki. Rag badan oo marka ganacsigaas ku jiray yaa waxay u dacwoodeen xafiiska maxkamadaha. Marka Sheekh Shariif markaas wuu maqnaa, laakiin xogayaha guud oo Godane ah ayaa joogay markaas, isagaana amarka bixiyey in la joojiyo. Raggii odayaasha u tageen waxay yidhaahdeen ganacsigeennii ayaa la joojiyey. Muxaadaro u qabtay marka oo ganacsigaas inuu xaaraan yahay, waxba kama jiraan yahay, lana ogolaan karin. Muxaadaradii soo qaateen waa iska soo laabteen. Marka waxaan marka uga jeedaa, marka boobka hantida laga hadlo, markii boobka hantida laga hadlo, madaxweynuhu muxaadaro bixinaya oo ku banaysanayo. Qodobka saddexaad oo aan albaabkiisu furnayn oo wadahadal madaxweynaha xaggiisa ka furnayn waxaa ka mid ah gobollada maqan in lasoo qanciyo oo wadahadallada la keeno oo midnimada dalka la xoojiyo oo Somaliland la raadiyo.
Taasna albaabkaas waa ka xiran yahay madaxweynaha, oo mar walba lasoo qaado ma ogola inuu kasii hadlo ama hadalla aan munaasab ahayn ayaa ka dhacaya. Runtiina aniga waxaan ka dareemay inuu u arko in labadaas gobol bannaanka inay ka joogaan inay siyaasadiisa xoojinayso, saasuu isagu u arkaa. Annagana waxaan aragnaa dalkiioo sii kala tegaya, oo iyadoo tii Somaliland noo taallo in gobollo kale ay soo istaagaan. Qodobka afaraad oo madaxweynaha uusan ogolayn in laga hadlo waxaa ka mid ah gobollada sharci darrada ku jooga ee sharcigii ka dhacay, wixii dadkii doortay ay maamulada gobollada oo waqtigu ka dhacay, wixii ay kula heshiiyeen iyo contractigii dadkooda ay la galeen ka tillaabsaday, oo sharci darrada ku jooga, oo sharci darrada ku qaadanaya hantidii dadku lahaayeen, oo sharci darrada wax ku maamulaya, in goboladaasi doorasho loo diro. Taasna madaxweynaha xaggiisa kama furna, albaabkaas waa ka xiran yahay. Qodobada hadda afarta aan soo sheegay, qofkii inta taga madaxweynaha ka keeni kara waa soo dhaweynaynaa, madashu waa soo dhaweynaysaa. Marka meelaha ay ugu adag tahay waa taa, waa afartaa qodob. Waxaan marka inagu hadda kala taagannahay oo lagu qasban yahay, inagu waxaan taagannahay dastuurkii 2012 oo Soomaalidu isku raacsanayd. Madaxweynuhuna wuxuu taagan yahay dastuurkii uu samaystay oo weliba kala baran oo qodobadiisu isku dhex yaacsan yihiin, oo wixii oo dhan bal isgaarsiin oo sida doon loo sameeyey oo ahaa 2024. Halkaasi ku joogta.
Waaya, hadda wadahadaladii idin dhexeeyey idinkii dowladda ma istaageen mise weli waa socdaan?
Horta madashu mar walba waxay u furan tahay wadahadal, albaabka wadahadalku nagama xirna. Haddii xisku soo laabto oo madaxweynuhu sidii hore si ka duwan uu doonayo wadahadallada in loo galo, wadahadallo dhab ahna la gelayo, mar walba albaabka madashu waa furan yahay. Madasha dadka ku jira oo dad mas'uuliyiina dalka soo xukumay iyo dad haddaba raba inay dalka xukumaan, marna ma rabaan inay xasrad iyo dhibaato ay ugu horseedaan ama albaabada ay xirtaan. Sababta ay u leeyihiin mar walba oo statementyadeena ay ugu jirto in albaabadu furan yihiin waxay taa mas'uuliyadda keenaysa. Dadka ma rabno rajo la'aan in la dhigo, oo tusaale inagoon diyaarin alternativekii kaleeto, inagoon diyaarin haddaan dhahno wax kasta waa soo baaba'een, ma rabno rajo la'aantaas dadka inay gaarto. Marka annagu dhinaceena diyaaraan nahay.
Haddii dhanka kale uu diyaar noqon waayo, maxaa idin qorshaysan marka?
Kolley inaan diyaar nahay kama dhigna inaan iska fadhinayno. Inagu albaabadu waa noo furan yihiin wadahadallada, laakiin waxaanu rabnaa Soomaali inaanu iskugu yeerno, in Soomaali la isku raadiyo. Haddii madaxweynihii iyo dowladdii iyo tiimkiisii ay ka socon weysay, Soomaalida kale inay iswaraysato waxaa la rabaa sidee qarankeenna u badbaadsanaa, taas ayaan inagu ka shaqaynaynaa. Haddii dhinaca kale isbeddel ay sameeyaan oo ay wixii caqabadda keenay ay rabaan inay usoo diyaargaroobaan inay meesha ka saaraan, markaa wadahadallo waa furmayaan. Laakiin hadda wax wadahadala oo furan oo socda ma jiraan, laakiin albaabadu waa noo furan yihiin wadahadal.
Waaya, international community-ga iyo ma safiirada Xalane joogaahi iyagu sidee u arkaan kulamadiina labadiina dhinac dhex maraya? Mase jiraan talooyin idinku biiriyaan?
Aniga intaan ka warqabo, mar waliba in la wada hadlo ayay soo dhaweynayeen kuna talinayeen qolooyinkaas internationalku, waana waxyaabo badanoo hadda socda inaysan directionkii la rabay u soconno way arkaan. Laakiin inagu mar walba Soomaali Soomaaliyaan rabnaa in wada hadalladu ay noqdaan, oo ma rabno in ajnabigu ay ina soo dhex galaan. Laakiin waxaan hubaa inay weli danaynayaan in dadku Soomaaliyeed ay wada hadlaan. Mana waxa ugu muhiimsan waxay tahay mowqifka dowladdu taagan tahay iyo midka innagu aan taagannahay, taas ayaa muhiim ah oo wadahadallada wax.
Ma ku baraarugsan yihiin marka hadda inuu howlihii wadahadalladii istaageen?
Waa ogyihiin wadahadallada inay istaageen, ama dhinaca dowladday ka ogaadeen ama innaga xaggeennaba waa ka ogaadeen. Statementigeednana waa ka muuqdeen in wadahadalladii socday ay soo xirmeen, laakiin weli albaabku noo furan yahay.
Dhinac marka laga eego wadahadallada idin dhexeeyey madashiina mucaaradka iyo dowladda, Wuxuu ahaa horumar iyadoo aan cid idinku dhex jirin, madax Soomaaliyeed idinku ah, inaad markii ugu horreysa wada fadhiisataan, aayaha iyo mustaqbalka dalka ka wada hadashaan. Balse su-aasha ilaa hadda la isweydiinaya waxaa waaye, horta maxaa laga faa'iida kulamadiinni? Maxaa faa'iida ka soo baxay?
Faa'iidada ugu muhiimsan oo soo baxda waxay tahay in la ogaaday positionka madaxweynaha iyo tiimkiisu oo ah wixii iyaga la qurxoonaaday inay u socdaan oo ayan ogoleen in tale la geliyo oo dadkii Soomaaliyeed la isugu yeero. Waa waxa aan rabnay in inaguna aragnay, dadka Soomaaliyeedna inay nala arkaan. Taas waa midda faa'iidada weyn. Faa'iidada kale waxay tahay in dadka Soomaaliyeed iyadoon ajnabi isku keenin ay isku imaan karaan oo wada hadli karaan. Iyaduna waxyaabaha laga faa'iiday ayay ka mid tahay. Waxyaabaha kale oo aan isleeyahay waa laga faa'iidana waxaa weeyaan in aragtida madashana ay caddaatay, midda dowladduna ay caddaato, ayagu tillaabooyinka ay qaadeen ay ku caddahay, oo ah inaguna waxaan ku baaqaynay war dadkii Soomaaliya ha la isugu yeero oo wadahadal ha la geliyo oo xasradaha ha la joojiyo. Dowladduna waxay qaadatay inay xasrad kiciso, dagaallo kiciso, waxyaabo aan saacidaynin Soomaaliduna isugu timaado inay ka shaqayso, dadka iyo diiwaangelin aan sharci ahayn la sameeyo. Marka wadahadalladaas marka waxaa ka dhex muuqanaysay in maanta dowlad inay maaragtay madashu u eg tahay, laakiin dowladdii aysan dowladda u ekeen. Intaasna waxyaabaa laga faa'iiday.
Ma waysan idiin muuqan in hadda ay dowladdu ku dhawaaqday ilaa 1 milyan oo dada inay Muqdisho iska diiwaan geliyeen una diyaar yihiin inay codka qof iyo cod doorashada ay ka qayb galaan? Taa ma idiin muuqataa idinka?
Annaga nooma muuqato. Waa maroo marka koowaad waxay tahay salaad weyse la-aan kuma ansaxdo. Sharcigii lagu doorashada lagu qaban lahaa iyo dastuurkii yaa meesha laga saaray oo Soomaalidu heshiis ku ahayd. Waxaa la sameeyey, tusaale, guddiyaa la sameeyey. Guddiga waxaa samaystay hal xisbi ayaa samaystay, waa guddi xisbi leeyahay. Waxaa sidoo kaleeto tillaabooyinkii la qaaday oo diiwaangelinta hadda la sheegana, hadda xogtooda waa haysataan oo ceebta bannaanka taalla. Waxaan haynaa dad dhowr jeer la diiwaan geliyo, warqadihii la siiyey ayaa jooga oo social mediahaba ku jira dadka aragteen, oo dadkiyaa la afduubaya oo qasab lagu diiwaangelinaya. Maalmo dhoweeto aroosaan ka qayb galayay. Marka waxaan xasuustaa reerihii gabadha kala guursanayay oo baabuur soo kiraystay oo waddada kusoo jira ayaa la leexsaday oo diiwaangelin loo leexiyey. Arooskaas iyo guurkaas inuu burburo ayuu ku sigtay oo runtii khatar lagu galay, oo iyadoo la rabo subaxii inay 9-ka subaxnimo ay dhacdo meherku u dhaco, baa waxaa lagu qasbay inuu dhaco 3-da galabnimo inuu dhaco, iyadoo lagu sigtay inuu burburo. Waxaan kaleeto ka warqabnaa dad magaalada bannaankeeda ka yimaada oo ganacsi u yimaada, laakiin aan deganayn, oo gobollada deriska degan, oo iyagana qasab lagu diiwaangeliyay, weliba dhibaatooyin badan loo geystay ayaan ognahay. Qofka degan iyo qof aan deganaynba waa la diiwaan geliyey. Madaxweynihi arkaysa isagoo la rabay inuu Jalalaqsi iska diiwaangeliyo ayuu wuxuu iska diiwaangelinayaa Wardhiigley. Marka maxaa u malaynaysaa qaladaadka kaloo ku jira oo malaqiyaa? Marka waxaasi marka doorasho ma ahan, diiwaangelinna ma ahan, wax la sheegana ma ahan. Tusaale haddaan kuu soo qaado, doorasho qof iyo coda waxay ka dhacdo gobollada waqooyi ayay ka dhacday. Dadka lama soo qasbin, dadku iskooda isu diiwaangeliyeen, doorashadana iskooday u galeen. Sababtu maxay tahay? Marka hore waxaa la diiwaangeliyey xisbiyada ayaa la diiwaangeliyey. Markii xisbiyada la diiwaangeliyey, xisbiyada dadka soo saaray oo olo oleeyey oo dadku saasay ku soo baxeen. Doorashadiina dee waxaa kambeyn garaynaya xisbiyadii. Nidaamkaasa Puntlandna laga qabto sidoo kaleeto, xisbiyadaa soo olo oleynaya oo dadka keenaya, qof lasoo qasbaya ma jirin. Waay Muqdisho markay joogto dadka loo qasbaya oo qori loola hortaaganya oo maqaayadaha hortooda inta la dhigto la leeyahay qof soo bixi karta ma leh? Maqaayadaha maalin walba la hordhigaa, wadooyinku muxuu ahaa la dhigaa, baabuurtiyaa la afduubaya. Waxaa arkaysaa dad shacaba oo baabuurkii markay koraan, baabuur koosarka ah ama Caasigii ama baabuurkii dadweynuhu markii ay raacaan.
Ayagu Laakiin dhinacooda madaxda dowladdu ama gobolku dhammaan waxay sheegayaan waxaas inaysan waxba ka jirin.
Oo la afduubaayo, aan dhammeeyo, oo la afduubaayo. Waxaasoo dhan marka ma muujinayaan doorasho lagu kalsoonaan karo. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan marka waad kuu sheegayo, salaadu weyse la'aan kuma ansaxmayso. Waxaa loo baahan yahay horta dastuurka in loo noqo doorasho intaana ka hadlin. Haddaan kuu sheego midda kale oo iyadana aan rabo inaan ku xasuusiyo, hadda shirki intaan ku jirnay dhinaca dowladda afar qofoodaa ka socotay. Afarta qofood waxay noo shirkii koobaad, afarta qofood oo ka socotay dowladda, waa hadda shirkii koobaad, shirarka kale waa laga yaabaa inay kala duwan yihiin. Waxay ka wada hadleen dhammaantood doorasho qof iyo cod muhiimadda ay leedahay. Waxay ka hadlayaan doorashadu qof iyo cod maanta hadday Soomaaliya ka dhacdo inay wax kasta daaweynayso, cudurrada inay meesha ka saarayso, dadka inay isu keenayso. Yacni waxay aaminsan yihiin ilaa hergabka inay daaweynayso bay ka aaminsan yihiin. Afartaas qofood oo noo sharxaysa arrintaas, hal nin oo deegaankiisa sanduuq geysan kara kuma jirin. Waa Madaxweyne Xasan oo dhulkiisa Shabaab haysto, waa Ra-iisul Wasaare Saalax oo aan Ceerigaabo tegi karin, waa Xoosh oo Garow aan tegi karin, waa Xasan Macalin oo Ceelbuur aan kursigiisa geysan karin. Afartan nin oo nala hadlaysa oo ka hadlaysa in doorasho qof iyo codol la aado waa afar nin oo deegaankooda aan tegi karin. Waxyaabaha marka la rabo reality-ga in dadku sida runta la isugu sheego, taasaa ka mid ah. Markii la weydiiyo oo anugu dadkii weydiiyaan ku jiro oon ku yidhi, "Xaggee geysanaysaan? Bal haddii hadda doorasho qof iyo cod aan ka heshiino, xaggee geysanaysaan?" Markaad tidhaahdo, kuma jawaabi karaan. Tunkay ku sitaan, meeshay doonaanay dhigan karaan ayagu. Adigana waxaa lagu leeyahay doorasho qof iyo cod oo annaga aan maamulayno.
Laakiin markii hore dowladdu sheegtay oo meel walba oo dastuur doorashadu ka macquul tahay in laga qaban karaa laga qabanaya yidhahdeen.
Haddee ka waran meeshii Dibaa loo dhigaa, goormee la qabanaa marka?
Meeshii aan macquulahayn dibaa loo dhigaa. Waa la gaara.
Waa la gaaraa. Marka see lagu dhigi karaa maamul kala dhiman? Sidee uu sharci ku noqon karaa? Midda kale oon rabo inaan kuugu daro waxay tahay, doorasho qof iyo coda waxaa la rabaa horta koonfurta markay timid, cariga kale oo dhan waa la fahamsanaa, laakiin markay koonfur timid dadkii waa la fahamsiin la'yahay. Madaxdii joogtay waxaan la fahamsiin la'yahay, war doorasho qof iyo cod horta aan isla garanno maxaa looga jeedaa doorasho qof iyo coda. Waxaa la rabaa inay furan tahay, la rabaa inay furan tahay yaa la rabaa. Aniga adiga waxaa la rabaa inaan ku tartami karno Gurceel iyo Dhuusamareeb aan ku tartami karnaa loo baahan yahay, laakiin wixii qabiil
haddii laga dhigo
weli waa 4.5. Kursiga aniga imatalaya waxaa la rabaa reerkaygu inay u codeeyaan bis, adigu uma codeyn kartid, mana u tartami kartid. Haddana waxaa lagu leeyahay waa doorasho qof iyo coda. Waxaa la rabaa marka markaan aniga lahaa nimankan meesha jooga dowladnimo ma fahamsana, maalinkii dowladnimada ay soo koraayeen yaan joogay, ilaa haddana waxba kama fahamsana. Hal shay ay ka fahmeen, sida wax loo boobo bay ka fahmeen. Intaasaan fahamsiin laanahay, war doorasho qof iyo cod ah adduunka hal micnay leedahay. Micnuhuna wuxuu yahay kuraas furan oo laba walaalo ay ku tartami karaan oo qofku meeshuu doono oo ka tartami karo ayaa doorasho qof iyo cod adduunku u yaqaanaa. Laakiin middan la leeyahay qabiil walba kursigiisii ha u codeeyo, qof iyo codna waaye leeyahay, taasaan innaga ka doodnay oo waxaan yidhi taahana la fahmo. Midda labaad, midda kale oo kasii muhiimsan waxay tahay, maanta gobolladii waxaa ka dhacay, dowladda kuwa la jooga waxaa ka dhacay waktigii. Ninaan sharci haysan doorasho ma qaban karaa qof iyo coda? Waa inuu isagu sharciyad horta leeyahay. Sharciyad ma haysto, ma qaban karo doorasho. Tilaabo kastoy maanta qaadaan berrito waa lagu suu garayn karaa, waa lagu maxkamadayn karaa. Maamulkii hadda federaalka ahaa oo Xasan Sheekh waxaa u dhiman maanta waa 8 bilood iyo maalmo ayaa u dhiman. 8 bilood iyo maalmo Soomaaliya oo dhan intaan diiwaan gelino ma qaban karnaa doorasho qof iyo coda? Doorasho qof iyo codase ma dalka horta ma ka dhici kartaa? Ma laga yani waxaa
Tan golaha deegaanka waa la qaban karaa, sida hadda ay sheegeen October in la qabanayo golaha deegaanka.
May, golaha deegaanka fiiri, dastuurkii oo 12-ka wuxuu aqoonsan yahay laba hab oo dowladeed uu aqoonsan yahay, waa midda federaalka ah iyo midda stateka. Hadda Dowladdani waxay rabtaa inay samayso dowlad saddexaad oo ah dowladaha hoose wax la yidhaahdo yay samaynayaan. Dastuurkiina kuma jirto. Horta sida loo samaynayo iyo sida doorashada loo qabanayo iyo meesha wax laga waxyaabahaas, waxyaabaha aan fahamsiin la'nahay dowladda weeyaan. Annagu waa rabnaa dadku inay wax doortaan. Hadda Muqdisho oo kaleetaa la yidhi laga qabanaya. Muqdisho maqaamkeeda xildhibaanka ka soo baxa horta muxuu noqonayaa? Maxaa lagu magacaabaya?
Iyadoo maqaamkii caddayn doorashada la samayn karaa?
Ma Ma istayda lama samayn karo. Dastuurkay ku qoran tahay ilaa Muqdisho laga maqaamkeeda laga fadhiisiiyo oo laga heshiiyo, doorasho kamaba dhici karto. Sababtoo ah qofka ka soo baxo muxuu noqonaya? Maxaa taytalkiisu muxuu noqonayaa? Ma wuxuu la mid noqonayaa golayaasha deegaanka xildhibaanada laga soo doorto maamul goboleedyada miyuu la mid noqonayaa? Ma xaafaday noqonaysaa? Ma degmay noqonaysaa? Ma stayday noqonaysaa? Ma magaalay noqonaysaa? Waxaasoo dhan ma cadda. Waxaasoo la caddaynin maxaa lagu doorana? Maxaa lagu dooranaya? Waxyaabaha aan ka hadlayno oo dooddu ay ku saabsan tahay taas waaye.
Waayahay, waxaan rabaa doorasho inta hadda wadahadallada adaa igu soo celiyay, wadahadalladii aad u fadhideen madasha iyo dowladda, waxaan ugu maqaalaa dhanka dowladda, dhinaca madaxweynaha inuu tanasul badan sameeyey laftirkiisu. Sidoo waxaa ka mid ah tanasulka inuu yiri aan kala qaadno, macnaa baarlamaankana sidii hore ha lagu soo doorto, madaxweynahana qof iyo cod ha lagu doorto. Arrintaas ma jirtaa?
Ma madaxweynuhu wuxuu ka tanasulay ma jirin, marnaba ma jirin.
Dhankooda wax tanasul ma sameyn.
Marnaba wax madaxweynuhu uu ka tanasulay ma jirin. Ciddii meesha annagaa fadhinay, shanta shirba aniga waa fadhiyey, madaxweynuhu wuxuu ka tanasulay ma jirin.
Waaya, dhinac kale u leexanaa marka. Maamaha waxaa jirta, col aan heshiis ahayn wax sooma dhiciyaan. Waxaa jirta maalmahan aada loo hadlayaa qudhiinna madashiina qudhiinna inuu khilaaf idin soo dhexgalay. Arrintaa maxaa ka jira?
Ma khilaaf ma jiro madasha, Cabdiqaadirow. Soomaalidu waa iska tuhun badan tahay. Marxaladda hadda dalku uu ku jiro yaa waxay keenaysaa in mararka qaar iyo madashoo inta badan mas-uuliyad muujinaysa oo wadahadal u furan oo tanasul muujinaysa oo doonaysa in ayan sheekadu ku dhammaanin wixii dhacay 2022 iyo 21 wixii dhacay ayaa waxay keenaysaa in dadku fasiraado badan ka bixiyaan. Laakiin wax khilaafa ma jiraan. Dadka madasha ku jiro waa dad siyaasiyiina, aragtiyay leeyihiin, danana waa leeyihiin. Danaha iyo aragtiyadu waa dadku waa ku kala duwanaan karaa, laakiin khilaaf madasha ka taagan iyo habkii lagu dhisay iyo mabaadi'da lagu dhisay ma jiro oo hadda taagan.
Maxaa haddaba sababay in labadii maalmood ugu dambeysay yacni madasha dhexdeedu shirar gaargaar ah inay yeelanayeen? Maxaa arrintaas sababa isleedahay?
Madashu
Halkii awal ay wadajir u shiri jireen inay shirar gaargaar kala yeeshaan.
Ma shirarkeen madasha horta shirarkeedu waa joogto. Haddana intii la ogaa waa kasii badanaya, maantaba waa leenahay shir. Ujeedkuna waxaa weeyaan maadaama wadahadaladii socday ay soo fashilmeen, madasha waxaa laga rabaa miiska inay soo saarto wixii bedel noqon lahaa, tallaabooyinka kaloo la qaadi lahaa. Arrimahaasaa loo fadhiyaa. Mana rabno dadka inaan rajo la'aan dhigno, rajaan rabnaa inaan miiska soo saarno. Marka wadahadalladu waa noo socdaan, waa noo socon doonaan haddii la yidhaha, mana loo kala kacayo.
Kulankii ugu dambeeyay aad kusoo kala tagteen madaxtooyada, madaxweynaha iyo tiimkiisa, waxaad awoodi weyseen inaad shir jaraa'id qabataan. Marka kulamada hadda maalmaha dambe aad yeelanayseen, xanta waxay sheegaysaa in dib u habeyn lagu sameynayo madasha qudheeda la horgufayo arrintaa.
Ma arrintaa horta ma jirto, oo markii wadahadalladu ay soo baxeen, runtii horaan kuugu sheegay oo madasha mabda waxay qabtaa la yidhaahdo war mas-uuliyad ha la muujiyo. Haddii markii madaxweynaha laga soo baxay shir jaraa'id inta la qabto la yidhaahdo waxba ma jiraan, waxaan ka cabsi ka qabnay in dadku rajo la'aan noqdaan. Rajo la'aantuna waxay keeni kartaa dadku inay jiha kala aadaan bay keeni kartaa. Dadku hadday Xasan iyo tiimkiisiina arkeen oo hadda meeshii kala joogaan la ogyahay, madashiina ay tidhaahdo waxba ma hayno, waxaa khatara dadku inay Shabaab aadaan yaa khatar ah oo rajadii dowladnimada laga qabay meesha ka baxdo. Marka beddelkeeda waxaan qaadanay inaan wada hadal gelino inta aan la hadlin, oo waxa la soo saaraya ay noqdaan wax mas-uuliyad ah oo aan rajo la'aan dadka dhigayn.
Qoraalka ugu dambeeya soo saarteen maxaa ka muuqanaya?
Baan maaragtay wada hadalkaas uu marka hore in la wada hadlo. Waxaan kaloo ku xasuusinaya madasha markii la dhisaayay Waxaa laga yaabaa Badbaado Qaran iyo berigii la dhisaayay rag siyaasiyiina qolka inta isugu tegay statement soo saareen, laakiin haddaa xasuusa, madashan ka hor waxay la tashiye la samaysay qaybaha kala duwan oo bulshada: odayaasha, dhallinyarada, haweenka, ganacsatada, maxaa la yidhaahdaa, meediyaha oo iyaguna nagala qayb galay. Waxay qaybahaasoo dhan ay wadatashi la samaysay. Kadibaa marka madasha la asisay. Markii talooyinka la aruuriyey, warkeedii iyo statementiga ay ku soo baxdana waxay ku salaysnayd talooyinkii dadka laga aruuriyey. Marka madashaan marka way ka duwan tahay kuwii ahaa sidii waagii Badbaado Qaran oo markii lasoo baxaba shaashada la koraya, oo taa way ka yara duwan tahay, wayna ka mas-uulsan tahay runtii. Taasna waxaan ku eedaynaa wixii waxaleynaya inuu ahay Madaxweyne Xasan Sheekh, oo hadda anugu madashaanan ka tirsanahay ragga ku jira rag waxa weeyaan mas-uul ah oo dalka iyo dadka u naxaya oo ka ilaalinaya rajo la'aan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waa taqaanaa oo waagii waa xasuusataan, mar waliba hadalkiisu wuxuu ahaa, wuxuu muujinayay rajo la'aan ayuu muujinayay. Marka wadahadalladaas marka inoo socda waxaan ku turxaan bixinaynaa waxa inaga soo baxaya. Midda ah waxbaa la kala hufaya, ma kala hufid ma jirto. Kala hufid wax la yidhaahdo.
Waa Iswadataan.
Annagu waa iswadanaa.
Waayahay.
Waxaa kaloo waxaa dhici karta, fiiri, midda fiiri, waxaan horta waa dadku qof waliba waa iskiisa uu hawshan siyaasadda ugu jiraa.
Dad badan-
Ma ahan wax, maxaa la yidhaahdaa, mas-uuliyadda guud oo dalka inaga saaran iyo siyaasaddiisa iyo maslaxadda sidii loo raadin lahaa ayaa si volunteernimo ah baa hawshan lagu jiraa. Qof waa daali karaa, ya qof waxaa dhici karta inuu dantiisii meeshii ay ahayd inuu gaaro, qofba meeluu ku ekaan karaa, laakiin taa hadda lama gaarin. Madashu waa iswadataa, kala hufna ma jiro, khilaafna ma jiro. Waxyaabaha bannaanka yaalna waa u dulqaadanaynaayo, duruuftaa keenaysa, xaaladda marxaladda la jooga keenaysa.
Dadku magaalada waxay aaminsan yihiin madashu hal mid way iska wadataa, in dowladda la mucaarado waa iska wataan, laakiin inay isku khilaafsan yihiin habka loo mucaaradayo. Arrintaa ma jirtaa?
Aragtiyada dadka horta waa rag odayaala waxa meesha ku jira, dhallinyarana waa ku jirtaa. Waxaa laga yaabaa ninka dhallinyarada dhinac inuu ka fiiriyo, odaguna inuu dhinac ka fiiriyo, waa suurtagal. Laakiin isbeddel dalka in laga sameeyo oo nimankan tiimka ahoo hadda jooga meesha laga eriyo, taas waa la isku waafaqsan yahay.
Laakiin qaabka loo mucaaradayo?
Qaabku waxa weeyaan la isku waafaqsan yahay, wuu inoo qoran yahay. Kow, dastuurkii 2022 in xalku ku jiro, dastuurkii 2012 cafwan, inuu xalku ku jiro, xeerarkii doorasho oo ka dhashay in la qaadan karo, in doorashadana laga wada hadli karo, kaas ruuxiisa anagu kuma dhegenine mid kale in laga hadli karo ayaan ogolaanay. Marka taasay ku salaysantaha. Marka waa wada hadallada ha la galo, albaabadu ha noo furnaadaan, intaasba waa isku waafaqsannahay. Marka laakiin midda bannaanka taallo oo hadda aad ka hadlaysid, taa waxba kama jiraan. Annaga gudaheenna waxaas ma yaaliin.
Waxaa jira kolley xantiinu waa taalla suuqa, waxaa jira in madashu ay saddex qaybood u qaybsan tahay. Qayb xildoon ah oo ballanqaad ka haysata dowladda, madaxda hadda joogta oo xil raadisa, qayb xooladoon ah iyo qayb ay mucaaradnimadu dhabka tahay oo kursiga danaynaya inay Xasan Sheekh ka ritaan. Inaad saddexdaas qaybood isugu jirtaan, arrintaa ka war.
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, ma taallaba dhexdeena, ma taalla arrintaas. Dadka meesha ku jiraa waxa ay raadinayaan intooda badan waa waxa Xasan ku fadhiyo, kursiga Xasan ku fadhiyo ayay raadinayaan. Ninka ugu yar wuxuu raadinayaa gobol ayuu raadinayaa. Kan dhexe wuxuu raadinayaa waxa Xasan ka soo haraa inuu qaato markii isbeddel ku dhaco. Marka wax dee maanta ka sokeeya isbeddel inuu dhaco oo raggu ay raadinayaan anugu kama dareemin, anaana ka warqaba oo xogayoodii ah.
Okay, waa joogtay xilligii horena mucaaradkii, tiimkii Xasan iyo haddaba ragga hadda aad madasha ka wada tirsantihiin ayaa ka mid ah. Markaas barbar dhigto 2016-kii mucaaradkii iyo marka mucaaradka hadda 2025-ka, dad badan waxay qabaan maanta inuusan jirin mucaarad macno leh. Dadka sidaa qaba maxaad oran lahayd?
Horta berigaasna oo mucaaradku Aadka u kacsanaa oo weliba Xasan Sheekh uu Madaxweyne Xasan Sheekh isagu uu ahaa ninkii mar walbaba jihada saxda ka leexinayay mucaaradka. Berigaasna daday waxay lahayn, war waxaan waali waaye, mas-uuliyad muujiyay ahayd dooddu. Maanta madashu markay mas-uuliyad muujisay oo ay ku dadaashay in albaabada wadahadallada la furo, in xalka la raadiyo, in aan dariiq nabad ah isbeddelka lagu raadiyo, haddana waa dareemaya dadku waxay leeyihin wixii waa jilicsan yihiin. Marka annagana waxaan rabnaa labadaas aragtiyadood dhexdooda inaan ku noolaano, oo ah mucaarad la'aan ma ogolin, oo mucaaradka dalku mucaarad waa u baahan yahay, dowladdaa u baahan inay mucaarad yeelato. Dowladda Afrikaan oo mucaarad la'aanana waxay noqonaysaa dictator ay noqonaysaa, dalkay dhibaataynaysaa. Marka mucaarad waa loo baahan yahay. Marka waxaan rabnaa mucaaradad ka dhaxaysa tii waalida ahayd oo 2022 Badbaado Qaran iyo mucaarad la'aan wax ka dhexeeyaan inaga rabnaa. Mucaarad saxa oo sharciga ku dooda oo xuquuqda muwaadinka ilaaliya oo sharafka iyo dowladnimada ilaaliya oo calanka ilaaliya oo wadajirka ummadda ilaaliya, taasaan rabnaa innaga inaan ahaano, oo isbeddelka ku hogaamiya iyaga oo isagoo mucaarad markaa ku xiran bulshada dadka Soomaaliyeed ku xiran in markaa isbeddelku, taasaan annaga rabnaa. Ma rabno tii Madaxweyne Xasan Sheekh oo aflagaadada ka koobneyd oo dhiiqada la dhihi jiray.
Waaya, doorashada madaxweynaha iyo tiimkiisu warkooda iska cadyahay, qof iyo coday wataan iyagu, meeshay rabtaa hala gaarto. Idinka markas golihiina sabata bixintu maxaa bedel idin, maxaad wadataan? Doorasho nooceed wadataan isleeyihin dalka waa laga qaban karaa, ilaa waqtigu waa dhammaade?
Annaga waxaan waa soo bandhignay innaga miiskaan saarnay, waxaan keennay in dastuurkii 2012 loo laabto, doorasho qof iyo coda, doorasho toosa aan dhahno. Qof iyo cod ma u malaynayo inay dadku fahamsan yihiin in la qaadan karo xeerkii la sameeyey 2020-ka. Taasaan innaga miiska soo saarnay. Haddii aan taa la samayn karin, in la isku yimaado oo gobolladoo dhan iyo dowladda dhexe iyo mucaaradku isku yimaadiin oo ay model doorasho ka heshiiyaan, taasna annaga open aan u nahay oo waa u furannahay, diyaaraan u nahay. Weliba wax aragtidiyaan wadanaa. Madashu waxay wadataa aragti doorasho oo ay rabto haddii la qaadan waayo tii ay soo jeedisay in iyadana ay ku doodo. Marka keliya waxaan u baahannahay
Alternative kale miiska idin saaran oo aad isleedihin waa la samayn karaa?
Oo la samayn karaa aad iyo aad.
Waaya, waxaan gelaynaa marka arrimaha dhaliilaha inta ugu badan dowladda aad u jeedisaan. Waxaa ka mid ah dhulka, madaxweynaha weliba gaar ahaan aad loogu dhaliilo markaad shirarka qabanaysaan. Idinku ka madal ahaan ma jira wax qorshaha ood kaga midaysantihiin arrimaha dhulka haddii isbeddel dalka ka dhaco?
Runtii horta waa nasiib daro in dhibaatooyin badanaa dalka ka jira, dhibaato cusub in loo abuuray oo ah crisis la xiriira hantidii qaranka. Aadaan uga xumahay runtii. Madaxweyne Xasanna doodaha iyo dhibaatooyinka hadda dhismaha federaalka ka taaganna isaga aabbo u ahaa, midda maanta taaganna isaga aabbo u ah, midda hadda cusub oo nagu cusub oo dhulka la xiriirtana isagaa maanta aabbo u ah. Horta waa nasiib daro runtii. Madashu dhowr jeeray ka hadashay, waxay aragtaa hantida qaranka dowladdu hadday u baahan tahay oo ay ka maarmi weyso, waxaa jira nidaam loo maro, nidaamkaas inay marto. Wixii nidaamkaas aan marin waa sharci daro. Dowlad kastoo imaato iyo madaxweyne kastoo imaado iyo dowlad kastoo imaato ayaa ku qasban inay sharciga marsiiso. Marka wixii nidaamka iyo sharciga la marsiiyana dee waaba la marsiiyey, laakiin in hantida qaranka sharci darro la isaga qaato oo la iska boobo oo niman siyaasiyiina ay jeebka isaga shubtaan ma dhacayso in laga aamuso, marnaba ma dhacayso. Horaana siyaasiyiintan ayagoon weli madasha la dhisina waa laga hadlay, madashuna way ka hadashay oo arrintaa statementkeedii ugu horreeyay iyo ku soo saartay. Qofka maanta hantida iska geliya berrito hantidiisa asagaa yaqaan meeshuu ka raadsanayo. Laakiin annaga waxaan qabnaa dowladaa leeyahay, dowladdu hadday sharci iyo nidaam u marto oo hantidii ay ka maarmi weyso, sharci iyo nidaamkay u martay unbaa la hubin. Hadduu saxan yahay waa sidaasuu ku baxay oo uu ku saxan yahay. Hadduusan marin waa boob caadi ah. Siyaasi gaarana inuu hantida qaranka iska qaato oo jeebka isaga shubto Laga yeeli maayo, ma fahamte? Waana laga xisaabtami doonaa oo waqtigeeda imaanaysa haddii la Qorsha waa qasab mar walbaba nin kastoo yimaado.
Qorsha idinkaga yaalla?
Sababtu waxay tahay dadka maanta awoodda dowladnimada lagu dhacay oo hantidoodii la qaatay berrito aqbali maayaan marka awooddan iyo sharci darradaanu meesha ka baxdo. Hadduu sharci yimaado, maxkamadihii tagayaan, dadkaas waa wada dacwoonaya. Midda kale waxaan ku xasuusinayaa, Cabdiqaadirow, waxyaaba aan laga hadlinaa jiro oo u baahan in laga hadlo oo runta laga sheego. Dhulalka dadkaanu ay degan yihiin intaas 20 sano horta system dowlad burburkii kadib 20 dhowr iyo 20 sanaan dowladnimo haysanaa. Dadkaanuna waxay degan yihiin dhulalkan 30 sano iyo wax la mid ay degan yihiin. Dowladahaasi dowlad walba dukumiintigii u samaysay, waa diiwaan gelisay, dhaqaalaa laga qaaday, waana la dejiyey dadkii. Nasiib darrada jirtaa waxaa ka mid a, waxaa ku jira waxyaabaha la boobaayo, teeramkii hore Xasan Sheekh dhul uu dad siiyey oo maanta la boobaayo oo laga qaadanayo oo leeyahay warqadihii Xasan Sheekh oo kuwii hore sharci ma aha, kuwa maantaa sharci ah lagu leeyahay. Mid waa taas. Midda labaad waxaa weeyaan hanti dad ay lahaayeen. Tusaale, qofaa nin siyaasi ah waxaa lasoo siinayaa 100 lagu dhufto 100 dhul ah, guryihii derisku ku fidsanaya. Marka dhulkii deriska ahaa oo dadku ay lahaayeen oo hantida dadku ay leeyihiin dukumentiga saxda ah watay ya buu ku fidsanaya. Maalin walba doodoodii waa taaganta. Qof shalay dowladii dhulkii ay siisay degan oo dhistay oo dowladii dukumenti siisay oo loo diiwaangeliyey oo dukumentigiisii haysta oo sharci ku degan oo lacag laga qaaday baa maanta nin siyaasi intuu u yimaaduu leeyahay gurigan anaa la iga siiyey, anaa la isiiye, ama iga gado ama ka bax. Waxaas maa la qaadan karaa, Cabdiqaadiro? Runtii lama qaadan. Waxyaabaha aan laga hadlayn waxaa ka mid ah oo dadkiina xitaa ay ka ilduufaan, haddaan warqadda muxuu ahay madaxweyne Cabdiqaasim shaqaynayn, Xasan Sheekh tiisa ku shaqaynaysaa? Haddaan tii Cabdulaahi Yuusuf shaqaynayn, Xasan Sheekh tiisa see ku shaqaynaysaa? Haddaan tii Sheekh Shariif shaqaynayn, tiisa see ku shaqaynaysaa? Warqadiisii hore haddaysan shaqaynayn, tiisa maanta see ku shaqaynaysaa? Tii Farmaajo haddaysan shaqaynayn, tiisa maanta see ku shaqaynaysaa? Yacni nidaamkii dowladnimada intaas Inuu ku ixtiraamay ahayd.
Inuu ku ixtiraamo madaxweynaha.
Dadkan waa la dhacayaa, waa dhac, Cabdiqaadirow, waa boob. Hantidaana dadaa jeebka ku shubanaya, hanti qaran aadaysa ma ahan. Beritaa la rabaa dowladnimada in lagu dhibo baa la rabaa oo isbaaro lagu dhigto. Tusaale, dowladdan hadda meesha joogta, aniga anoo muxuu ahay dowladnimada ka soo shaqeeyey, muddo ka soo shaqeeyey, sacrifice u sameeyey oo nidaam cad xilkii ku wareejiyey oo hanti dhowr iga xisaabsaday oo dowlad iga xisaabsato oo si kasta la ila xisaabtamay, ayaa 6 sano kadib, 5 sano kadib laysoo eedeeyey. Nolosheeya wax kastoo ka mid aha la baaray, qof kastoo ahal ila ah ama saaxiib ila aha la baaray, waxna waa laigu waayay. Waxaan ogolaaday in la ibaaro, waxna waa laigu waayay. Ma fahamtay? Dowladdii shalay saas ahayd, qof iga dambeeyey oo la eedeeyey oo inta dib loo raacay oo eed loo soo sameeyey ama la baaray ama institution kaloo la baaray maanta ma jirta. Koofii ka bilaabanaysa kuna dhammaanaysa. Wixii ka dambeeyena boobkii odayaashii ayagaaba usoo taagan. Aniga berri ma yeelaya marka tuuggii shalay aniga muxuu ahay anoon dhib geysan, maxaa la yidhaahdaa, isoo eedaha iyo been abuurka iga sameynaya, haddana aan ogolaaday in si kasta la ii baaro oo maxkamadda la ii geeyo, asagoo tuugoo jawaabku u buuxaan berrita ma ka yeelaya? Lagama yeelaya. Maxkamadda dadkan la keenaa wadda tuuga ah, laga yeeli maayo. Waxa aniga waxa muxuu ahay innaga shalay nafteenna aan ka ilaalino oo iyagoo annagoo is ilaalinay ay dulmi nagu geysteen, maanta ayaga inay aruursadaan cidna ka yeeli mayso.
Marka adiga maanta dulmiyaa tirsanaysaa, berri dowladda haddaad ka mid noqoto aad dulmigii samayso, midka kugu xigaa samay. Dowladnimada haddii la isku wada dulmiyo, maxaa soo kordhaya isla?
Sideedaba dulmi meesha kuma jiro, dulmi meesha kuma jiro. Waxaan uga jeedaa oon uga leeyahay war ninkii shalay saa yeelaya maanta laga yeeli maayo. Waxaan u leeyahay waxaan rabnaa sharcigu inuu shaqeeyo, waxaan rabnaa cadaaladdu inay shaqeyso, waxaan rabnaa nin walba oo Oo ku muxuu ahay ku xadgudbay hantidii dadku isla lahaayeen in lala xisaabtamo. Taasaan aniga ka hadlaya dariiqa sharciga. Qofna in la dulmiyo ma rabo. Xasan Sheekh iyo raggii shalay aniga iga daba wareegaya, berrito in la dulmiyo aniga diyaar uma ihi. Anaa difaacaya haddii la dulminayo, laakiin in lala xisaabtamaa qabaa.
Waaya, dhinaca annagoo waraysiga xoogaa gabagabadii soo gaarayna, waxaa jira mooshin maalmahan aada loo wado oo dhinaca prime ministerka laga wado. Xildhibaanada samata bixinta taageersan inta badan hawshaas waxbay ka wadaan. In xilligan marka prime ministerkii la qashqashaado, dowladnimada la dumiyo, soo aragtaa lug intaas la eg baa golihiina ku leedihiin mooshinka hadda ka soconaya ama ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha?
Aniga waxaa ii muuqataa, aniga horta mooshinka ma warqabo, kumana mashquulsani mooshin. Mushkiladu meesha ay sartu ka qurunsan tahana waa ogahay. Haddii mooshin taas loo qaadayo, qayb waa ka noqon lahaa, ma fahamte? Marka cudurka waxaa la daweeyaa, asbaabtaa la daweeyaa ya. Marka haddii baarlamaanku uu mooshin wadana, waaba wax fiicanoo baarlamaan xisaabtamayo, dowladdii shalay uu soo magacaabay la xisaabtamaya. Runtii waa wax lagu farxo waay. Inaan taas maqalno aad u fiicnaan lahayd. Laakiin mar walba annaga waxaan qabnaa cudurka si dhaba in loo daaweeyo, asbaabtana in la daaweeyo. Taasaan aniga.
La xisaabtanka oo gabagabada imaanaya muxuu yahay aan hore ka jirin?
Ani waxaan saacad kastaa la xisaabtami karaa oo xaq bay u leeyihiin bilaha u dambeeya. Hadda baarlamaanka bilaaba u dhiman, oo hadda Decembera la doortay xildhibaanadii ugu horreeyey, waxa u dhiman waa bilo. Hadday bilahaasi xisaabtamayaan oo dowladda iyo madaxweynaha iyo cid walba oo wax qaladay ay la xisaabtamayaan, annagu dhib uma aragno. Laakiin waxaan rabnaa mushkiladu meeshii jirto in la aado oo la daweeyo.
Xalay xukuumaddu oo prime ministerka horkacayo fagaara yimaadeen, waxay u dabaaldegeen 3 sano guuradii ka soo wareegtay munaasabadooda. Marka laga soo tago dhaliilaha ay u jeedisaan oo inta badan aynaan waxba u ogoleyn, ma jiraan qodobo waxqabad ah oo aad dowladdan u ogoshihiin inay samaysay ama ay qabatay?
Horta sideedaba waxay tahay, Cabdiqaadirow, dowlad walba waxbay soo kordhinaysa. Laga soo bilaabo 2000 Cabdiqaasim markii lasoo dhisay, dowlad walba waxbay keenaysa. Cabdiqaasim dowladdiisii shaqada ugu muhiimsan ay keentay waxa dowladnimo in Muqdisho la keeno, calankiina in UN-ka la geeyo iyo fagaarayaasha caalamka. Wax weynay soo kordhisay. Dowlad walba meelay wax soo gaarsiinaysa. In sidii caadiga ahayd marka dowlad walba ay wax ku daraysa, taasaan anagu aaminsanaa, tanna taasay ka mid tahay. Laakiin waxaan aragnaa waxa ay saxayaan maanta waxaa ka xoog badan oo muxuu ahaa ka badan waxa ay qaldaayaan. Sideedana haddaad guri dhisto maanta, berrina aad dumisid, wax ma aadan qaban, effortigiya unbaa khasaarisa. Marka annaga taasaan arkaynaa. Dowladnimadu waxay wax ku qaban kartaa, waxqabadkeeduna uu noqon karaa wax saxan oo ummadda loo qaadi karo marka ay sharci ku shaqaynayso, marka dadkeedu ay raalli ka yihiin, marka ayan dulmi hogaaminayn, marka ayan boob ku haynin hantida qaranka. Markaasaa qiimeyn lagu samayn karaa waxqabadkeeda. Laakiin ummad wax boobaysa, dowlad wax boobaysa oo wax dilaysa, hadda tii ugu dambeysay ee dad masaakiina oo dowladii dejisay oo dukumenti siisay ayaa habeenkii ayadoon waxba loo sheegin lagu weeraray soonka Horseed iyo Tarabuunka. Waxba looma sheegin. Hadda ogow, niman ganacsato ah oo tuugo ah baa soo gatay dhulkii madaxdii ka soo gatay. Markaasay ciidamadiina muxuu ah la laaluushay oo la yiri nooga kiciya. Waxaa ogeedaa ka dhacay oo dulmi ah baa ka dhacay, dhimasho iyo dhaawaca. Waxaa buuxa maanta muxuu ahaa dhaawacyada muxuu isbitaalada buuxa. Dad fara badanaa meesha ku dhintay. Dadka marka meesha jooga dhac keliya maahana, dhiigaa ka da'aya farahooda. Yacni in dowladnimadii halkaas ay lala aado, maxaan qiimeynaa marka? Waxqabad maxaan qiimeynaa? Hadda ayaan dhaweytaan anugu la hadlo, markay lahaayeen 60-ka strategy-ga 60-ka ay ka hadlaayeen, war horta taa hala gaaree, bisha December iyo sanadka 2026 waxaan samayn lahayn iyada aan qoranno markaan lahayn.
Midda marka aan kuu sheegaya waxay tahay oo wax kasta fuuqsanaysa, nidaamka marka meesha jooga waxaa jira waxyaabo ay iska dhaadhiciyeena jira. Waa laga yaabaa inay jiraan rag dowladda haysto inay kula taliyeena suurtagala oo ah xukunka aan haysano oo loo socdo in marka dambena dictatorship la isu bedelo. Waxa hadda ay samaynayaan waxaa lagu yaqaanaa marka dadka saas u fakaraya, inkastoo kuwaanu ay qoob qoora la'aana ya ay muxuu ahay meesha ku hayaan, laakiin waxa ay siday u fakarayaan maanta waxay u muuqanaysaa processkii dictatorshipka lagu dhisi jiray bay bilaabeen, oo ay ka mid tahay in xukunka koox isku wareejiso, in hay-adaha dastuuriga ah oo muhiimka ah sida baarlamaanka iyo maxkamadaha la daciifiyo oo waajibaadkooda la daciifiyo, in shaksiga ugu sarreeya la buunbuuniyo. Hadda waddo meeshaanoo deganaan jiray waa laamiyaa la saaray. Waxaa laigu yidhi, inkastoo aanan boorka arkin, waxaa laigu yidhi Dal Xoreeyaa loo bixiyey waddada. Dal Xoreeya maa degantay igu yidhaahdeen. Xaggee la xoreeyey? Dalka la xoreeyey aawo? Yani shaksi buunbuunin waa processkii muxuu ahaa lagu yaqaanay dictatorshipku inuu ku samaysmo ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah in mediaha iyo informationka la controlo aa ka mid ah. Waa arteen hadda waa isku dayaa media hadda wax la controli ka social media yaalla, laakiin pressureka mediaha saaran aan ogahay oo aan ka warqabaa oo dhinacyo badan leh. Waxaa ka mid ah in hantida la aruursado, loyaltyna lagu gato, oo dadka dareenkooda iyo damiirkooda in la garto. Waxaa lagu yaqaanaa waa processka ay ku samaysmaan dictatorshipku. Waxaa kaleeto ka mid ah in la kontaroolo ganacsiga iyo hantida in la kontaroolo oo dadka kale laga ilaaliyo inay hanti yeeshaan, ganacsigu inuusan xor noqon, oo ah siyaasaddii gaajaysiinta ay ku samaysmi jireen dictatorshipka ku samaysmi jireen, taasa hadda socota. Tusaale aan kuu soo qaado, suuqa Bakaaraha baa la isku dayay in la burburiyo oo la qaato. Dadku waa isdifaaceen. Suuqii Siinaa waa ka warqabtaa, cagtaa la mariyey. Suuq Bacaad ayadoo doodoodii socon tahay waaba la gubaba. Cidda gubtay in la baaraa loo baahan yahay, lama baarin ilaa hadda, ilaa doodaa socota. Suuqan waa la burburinaa. Suuqii Xamarweyne waa la gubay, kadibna waa lala wareegay. Waa afarta suuq oo fiiri: Suuq Bacaad, suuqa Siinaay, suuqa Bakaaraha, suuqa Xamarweyne. Yani waa afarta suuq oo ugu muhiimsan magaaladan. Afartii suuqaa laga shaqeeyey in la baabi'iyo. Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay hantida dadka in la baabi'iyo. Waxay ka dhigan tahay ganacsiga in la kontaroolo, jeebabka nimanka kooxda meesha joogta lacagtu bis inay ku jirto, meel kala aadin ayaa loo socdaa. Waana nidaamka dictatorshipka uu ku samaysmo oo ah dadka in la gaajaysiiyo. Maanta ninkii shan dukaan lahaa, dukaankii ugu dambeeyey waxaa laga yaabaa suuqa inuu ka yaallo. Suuqana waa soo weydiin kartaan, waa soo ogaan kartaan. Marka siyaasaddan gaajaysiinta oo hadda la wado waa nidaam la rabo in lagu doorashooyinka beenta ah oo la samaysto. Waxay ka mid tahay hababka dictatorshipka uu ku samaysmo ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah in koox yar la isku wareejiyo, ilmaha iyo islaamuhu ay dowladnimada muxuu ahay ka noqdaan stakeholder ka noqdaan oo xilalka ay qaybiyaan yaa ka mid. Waxaasoo dhan.
Ma waxaa leedahay xalay wixii 3da sano loo dabaaldegayo hadda madaxda qaranku ay sheegayaan waxba kama jiraan?
Maya, madaxda qaranka kuwa iga jira.
3dii sano waxqabadkeeda inay soo bandhigayaanna waa sheegeen, bulshadana ay la wadaagi doonaan. Waxaasoo dhan waxaa leedahay waxba kama jiraan.
Kuwa dowladda iyo golaha wasiirada imaa sheegaysa? Maya, golaha wasiirada iyo annagu hadda waxba isma dhaano. Golaha wasiirada iyo annagu hadda waxba isma dhaano. Hadda kuwii shirarka nagala qaybgalaya fursaday u ahayd, innagaa fursadda u abuurnay inay shirarka fadhiistaan oo mararka qaar madaxweynaha la fadhiistaan. Ma fahamta? Nimankaa waxba looma haysto.
Waayahay, bal ka soo tag madaxda Soomaalidu. Madaxda Soomaalida mid kastoo xil qabtaa, maalinta xilka laga qaado muxuu mucaarad u noqdaa? Ma waa nolol kala jirin?
Waa horta waa choice, qofku isaga iska leh. Haddii aragtida meesha taalo uusan ku qanacsanayn inuu mucaarad noqdo, waa xaq oo dastuuri ah. Hadduusan waxa ku qanacsanayn inuu diido, Oo aragtidiisa kala qaato. Taas waa midda ah.
Tusaale ku siinaa, madashiina hadda ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal iyo madax soo wada shaqaysa dhammaantiin Soomaaliya 20 istaqaano qof ayaa 20kii sano u dambeysay marna mucaarad noqonayay, marna muxaafid noqonaya. Waxaa moodaa hebel meel baa loo xiray haddaa maqli jirtay siyaasadda inay 20ka qof u xiran tahay. Maxaa diidaya qofka dee xilka laga qaado, hadduu ra-iisul wasaare ahaa iyo hadduu madaxweyne ahaa, inuu bulshadiisa dhinaca ka galo, nolol kaleeto iska samayso? Way ay u soo taagan yihiin? Maxaase dadka caadiga ah ee maanta dalka wax ka qaban kara ee aan la aqoon ee bannaanka jooga ee fikradaha iyo talooyinka wanaagsan wada fursad loo siin laaya oo siyaasadda loo xirta?
Cabdiqaadir, siyaasadda ma xirna. Anigoo saaxiibkaa waa dhex taagana. Horta albaabku ma xirna, qof kastay u furan tahay siyaasaddu. Hadda waa aragtay oo nin walba xisbi oo iska samaystaa, waa furan tahay. Madasha ruuxeeda iska furan oo ciddii doontaa soo geli karta, ciddii doontaa ka bixi karta. Aniga ma qabo meeshu inay xiran tahay, wax gaarahoo xiraayana inay jirto ma qabo. Ha yeeshee siyaasaddu waa elite siyaasadeed oo iska samaysanaa jira. Marka albaabaduna waa u furay, kusoo biiri kara. Marka elitekan samaysan mas-uuliyadaa saaran, mar haddaysan xukunkii joogin, waxa meesha yaallana aysan ku qanacsanayn, inay mar waliba aragtida tooda ay ku taagnaadaan oo midda ay saxda u arkaan ay ku taagnaadaan, oo maalinkii ay meesha tagaanna toodii wadaan, markay ka soo tagaan haddii nidaamkii meesha yimid uu toodii dhinac mare ay diidaan, waxba mushkilo ah oo ku jaban ma lahan. Waxaa loo baahan yahay kan mucaaradka ah iyo midka dowladda ah waxa ay ka shaqaynayaan in xal qaranka lagu dhiso inuu ka soo baxo, taasaa muhiim ah. Marka anigu ma dhibsan, mana arkin, mana dareemin albaabo xiran. Waa furan yihin, waa furan yihin, amba waa dhex taagana.
Laakiin inta badan qof xil soo qabto baa geli kara, soo maha? Qof suudkiisa wata oo cusub ma idin soo dhex geli karaa?
Qof suudkiisa wato oo qaaraan xil qabanaa ku jira dadka meesha jooga, qaaraan xil qaban baa nugu jira. Marka waxyaabaha kaloon rabay inaan ku xasuusiyo waxaa ka mid ah oo processka dictatorship uu ku samaysma hadaataan ka tegay, dastuurada la bedelo aa lagu yaqaanaa. Haddaad aragtid nin madaxweyne meel ka ah oo dastuurka ku warwareegaya, haddaad aragtid, waxbuu ka dhex raadinayaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego marka doodda adinka meeshaas keenteen, dastuurka Soomaaliya kumeelgaar waa Cartaa laga soo bilaabo. Carta markii laga soo bilaabayo, sababta kumeelgaarka looga dhigay kuwa joogaa ma fahamsanaba. Dad badanoo waxaan arkay markii ay issharaxayeen ku doodayo oo dhahaya dastuurkan dhammaystiraya, wuxuusan fahmin sababta horta kumeelgaarka looga dhigay. Carta markii la joogay Soomaalidu waa kala maqneed, hogaami kooxeedyadiyaa maqnaa, Puntland baa maqneed, Somaliland baa maqneed. Ya qadiyaddii Soomaali weynaan go'aan laga gaarin oo laga kala istaagay, ma fahamta? Dib u heshiisiinaan la samaynin, hantidii la kala dhacayaan la soo celin, khayraadkii sidii loo qaybsanaan laga heshiinin. Dastuurka horta sababta kumeelgaarka looga dhiga waagii waxaasoo dhanaa dhimanaa, waxaasoo dhan wax ma laga qabtay maanta? Intaas iyadoon wax laga qaban dastuurka aa la dhammaystiraa, bedel iskaba dhaaf, bedel waaba waa wax lama taabtaan waay dastuurkaani. Waa la dhammaystiraada ruuxeeda oo siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ay leeyihiin xataa waa qalad, lama dhammaystiri karo. Haddii la dhammaystiro qadiyaddii Soomaaliweyn maxaa laga yeelaa? Somaliland maxaa laga yeelaa? Puntlandta iyo hadda Jubbaland oo maqan maxaa laga yeelaya? Hantidii la kala dhacay maxaa laga yeelaa? Dadka dib u heshiisiin ma loo sameeyey? Trust ma la abuuray? Xuduudihii maamulada ma la sameeyey? See u dhammaystira adoo intaasoo dhan samaynin?
Su'aalkaa weydiiyo, saaxiibadaada hadda madasha kugula jira intooda badan markii ay musharaxiinta ahaayeen oo ay maaragtay khudbooyinka jeedinayeen, nin walba wuxuu lahaa dastuurka waa dhammaystiraya. Xasan, madaxweyne Xasan wuxuu ka mid ahaa dadkii yiri dastuurka waa dhammaystiraya. Hadduu asagu dhammaystiray, shalana ayagoo ay lahaayeen waa dhammaystiraynaa, maxay ku mucaaradayaan?
Hadda labadoodaba waa qaldan yihiin. Maya, labadoodaba waa wada qaldan yihiin. Waxaan ku yidhi soo kuma soo sababta looga dhigay kumeelgaar dastuurka kuu sheega, soo maha? Labadoodaba ma fahamsanaa.
Hadda sanadka hadda markii 2020ka la gaaro,
Sababta la isaga hor imaanaya ma
maalinta khudbooyinka la jeedina, haddana madaxda o dhan waxay leeyihin waa dhamaystiran.
Hadda ma samaynayo, ma u malaynayo. Fiiri, sababta hadda dastuurkii waa la dhamaystiraa iyo lama dhamaystirayo ee doorasho ee doodiisa u taagan tahay wax kale ma ahane, waanba la fahminba sababta kumeel gaar looga dhigay. Dastuurkan lama dhammaystiri karo iyadoon intaasoo tillaabooyina lasoo qaadan. Haddii la dhammaystiro, Somaliland waa ku daysi, ma fahamta? Hantidii la kala dhacay waa ku daysi. Dadkaana la isku qasbaya iyadoon dib u heshiisiin loo samayn oo kalsooni la abuurin. Haddii saan lagu dhammaystiro, Jubbaland iyo meesha la yidhaahdo iyo Puntland waa kaa maqnaanayaan.
Marka wartiray ka ahayd miya? Waa iska dhamaystiraynaa.
Waxaas waa Waa khudbada lagu quruxsanaya, sababta kuwa ka horreeyaa dhahay saas moogta.
khudbada lagu quruxsanaya. Waayahay, waxaan rabaa musharaxnimadaada Galmudug aan usoo laabto. Galmudug mustaqbalkeeda see u aragtaa?
Galmudug horta waxay ka mid tahay maamulada hadda aan ka hadlayo waqtigii ka dhammaaday oo madaxdii la doortay waxay dhinac mareen contractigii dadku ay la galeen. Horena waa uga hadlay, Galmudug waxaa lagu dhigay, waxaa lagu dhisay dadaallo badan oo la isu geeyey iyo dulqaad iyo tanasul aa lagu dhisay. Runtii waa og tahay, Galmudug labadii jeeroo lagu dhisaya, labadii jeerba waxaa dhiiga ku daatay. Galmudugtii ugu dambeysay waxaa lagu dhisay oo ama 15-kii marka la aasaasayo iyo tii markii ugu dambeysay la dhisayay oo hadda nidaamka hadda dhisana, waxaa lagu dhisay tanasul ay sameeyeen gobollada qaar. Meesha waxaa ka jiray maamulka gobollada dhexe, waxaa jiray Ximan iyo Xeeb, waxaa jiray Galmudug, waxaa jiray Mareeg stateaa jirtay, nidaamyo gaarahoo waqooyiga dadka degan ay lahaayeenaa jiray. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, dadka qaar dhulkoodii Shabaabaa haystay. Cid waliba way soo tanasushay, waxay u soo tanasushay Galmudug waxa la yidhaha in la dhisto, 4 sanana doorashadu dhacdo, loona tartamo, xildhibaanana waa la qaybsa, dastuurna waa la sameeyey. Weliba markii dambeoo la dhisaayey dhiigaa ku daatay. Waxaa isfara saaray culammadii deegaanka iyo dadkii maamul doonka ahaa baa isfara saaray, ma fahamtay? Maanta in nidaamkii saas lagu dhisay dadkii joogay ay yidhaahdeen doorasho maba loo baahno, Cabdiqaadir, wax socon kara ma aha, wax la aqbali karana ma aha. Sanadkii labaadoo sharci darro ah ayaa dhammaanaya. Ninka maanta joogaa maalin walba wuxuu saxiixaa qof la tooganayo, qof xuquuq laga qaadayo, qof xil loo magacaabayo ee mas-uuliyado iyo waajibaad gudanayo, asaguna sharci kuma fadhiyo. Saacad kastaa maxkamad lagu furi karaa. Madaxda qaranka annaga dadkaas waxay heshiiska la galeen oo contractiga la galeen ma ahan madaxda qaranka, waxay la galeen nimanka madaxweyneyaasha laga dhigay oo meesha jooga ayay la galeen. 2022-kii ayaan aniga musharaxnimadeeda dhammaadkeeda ku dhawaaqay oo bulshada la kulmo, bannaanka tego, dadka la kulmay. Maantana 25-kii dhammaada. Intaas waxaan sugaya doorasho inay dhacdo. Horta welina waa sugayaa oo waa u taaganahay, Galmudug waa u taaganahay. Waxaan rabaa oo rajaynayaa Galmudug in caqligu soo laabto, federaalku hadday hortaagan yihiinna ka hor leexdaan. Haddii maamulka meesha joogo uu rabo doorasho inuu qabto, maamulkaani federaalku ma hor istaagi karaan. Hadday hor istaagana, ayaga isaga iyo dadka isku duuban baa isdifaaci karaa. Laakiin waxaa muhiim ah heshiiskii lagu dhisay iyo shuruucdii muxuu ah maamulkan lagu sameeyey in loo noqdo, doorashona la qabto, doorasho dadku heshiis ku yihiin loo qabto, lagu tartamo, annagu aan tartamno. Haddii la iga guulaystana waa la shaqaynaya, haddaan guulaystana waxaan ballan qaadayaa Galmudug dhibaatooyinka yaalla inaan xal muxuu ahay ka gaaro, oo ay ugu horeyso sharciga in la ilaaliyo, doorashona aan maalin lagu darsan, dadka maalin walba isdilaayana inaan colaadaas dib heshiisiin loo sameeyo oo systemka lagu soxo, maxkamado loo sameeyo, dadka nolol in loo horseedo, waxyaabaha horumarka keena inaan ka shaqeyno oo wadooyinka iyo dekedaha iyo ay ka mid yihiin, iyo in dadku ay helaan koronto. Korontadu powerku waa horumarku horseedaa. Marka waxyaabahaas aniga ii qorshaysan oo aan rabaa inaan ka shaqeeyo. Mushkilooyinka yaalla waa soo daraaseeyey, waa tegey, xalkooduna ma adka runtii. Sidoo kaleeto waxaan rabnaa in haddii meeshaas aan tago Aan horseed ka noqdo qaran Soomaaliyeed oo mas-uul ah sidii loo dhisi lahaa.
Madaxweynaha hadda jooga ah ma ka wada hadasheen?
Waa ka wada hadalnay.
Si gaara Galmudug iyo mustaqbalkeeda ma ka wada?
Waa ka wada hadalnay, waa ka wada hadalnay. Sida Xasan Sheekh ay ula qurxoon tahay in la iska joogjoogo buu isagana ay ula qurxoon tahay.
Cid diidaysaa ma jirto haddii fursad helayso.
Ha, ma cid diida, laakiin dadku ogow, waxaani waa mas-uuliyad. Ya ninka maanta saxiixdu la toogto, berito waa kugu dacweyn karaan. Sharci daraa wiilkayga sharci ma ahayn, adi sharci ma haysanba, ya sharciga kaa dhacsanaa toogatay, muxuu ahay wiilkayga, berito waa ku qabsan kartaa. Marka isaga ruuxiisa inuu muxuu ahay safe side ku qaato oo waxay ahayd nimankaa gobollada jooga aysan sharci darro ummadda u horseedin. Waxa maanta uu sameeyo berrito mid kalaa samayn kara, in la horseedo ma fiicno. Hadda tusaale Xasan Sheekh, waxyaabaha dastuurka lama bedeli karo. Warkii 2012 aan u leenahay aan kuu sheegay, Cabdiqaadiro, maanta waxaa jooga Xasan Sheekh oo calanka aan dood ka qabin. Berrito waxaa imaan kara mid calanka diidan iyo xuduudaha yaa imaan kara. Sideedana qofka jideeya waxun weligiis muxuu ahay xumaantaas inta la sameynaya ajarkeeda oo u soconaya. Nimankan marka waxaan ku leeyahay, war waxun ha horseedinina, berrito waxaa imaan kara mid
kaloo meel kale nala aada.
Mabaadi'da diinta oo dastuurka ku jirta mid diidanaa imaan kara, wuu bedelaya. Anaga waxaan leenahay anigo berri isu waxa imaanaya isma hubnee, yaan waddadan la furin, waddadan yaan la furin, ya taasaan anaga.
Waayahay, gabagabadii maxaa talaha u jeedin lahayd madasha samata bixinta aad adugu xogeyaha guud ka tahay iyo madaxda dowladda federaalka ah si dalka iyo dadka loo badbaadiyo marka la gaaro xilliga doorashada? Labada dhinac maxaa talaha u jeedin lahayd?
Horta dowladda Xasan Sheekh aan dhahno, Madaxweyne Xasan Sheekh aan leenahay, dowladda ma dhahayn.
Maxaa dhahay?
Maya.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh asagaa hadda wax kasta ah. Wixii Ilaahay ka siiyaba, wixii xisaabahoo aakhira lala qaybsan lahay maanta isagaa horta wixii oo dhan gacanta ku haysta. Waxaan kula talinayaa inuu sharciga usoo laabto, heshiiskii ummaddu ay la gashay uu ku dooratana uu usoo laabto. Waxaan kula talinayaa inuu joojiyo boobka hantida waxa Soomaali isla leedahay, inuu joojiyo. Waa nin odaya, 70kii waa dhaafay. Waa ceeb berrito in loo soo joojiyo oo maxkamad loo keeno isagoo laba teeram Soomaali soo dooratay in la yidhaahdo hantidii ku maqneed ha laga xisaabiyo. Xoolo rageedna uu rakula leeyahana waxaa la dhihi jiray farana ka tirsan feerna ka xisaabsan ma fahamta? Taa horta madaxweynaha waxaan ku dhihi lahaa sharcigana inuu u laabto, dalka doorasho u jiheeyo, dadka isugu yeero, gobollada maqan isugu yeero, ciidamada ka soo celiyo, maxaa la yidhaha, gobollada la geeyey oo iyo dagaalada iyo colaadaha la abuuray dib loo soo celiyo, wadahadal dadka isugu yeero, oday Soomaaliyeed noqdo. Meeshaan waa ka tegaaye inuu face saving oo dariiqeeda qaado. Saasaan horta kula talin.
Madash siin madaxdeed.
Madasha waxaan kula talinayaa inay positionkooda mucaaradnimada inay mas-uuliyad ku darsadaan iyagana, taasaan kula talinayaa. Waxa ay ku dhawaaqeen inay qabtaanna inay ka shaqeeyaan, waqtina geliyaan, dalkana inta maqan ay soo gasho, shaqadana hore loo wado. Dadka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, horta waxaan u tacsiyeynayaa, inkastoo ay ahayd inaan ku bilaawno 13, 14kii bisha ee dadkii lagu xasuuqa Tarabuunka iyo Horseed. Dadkaasaan u tacsiyeynaya. Dad Soomaaliyeed, muwaadiniin, dad muxuu ahay ciidamo ah ayaa deganaya halkaas oo dowladii dejisay oo sharci ku siisay, lagu ogaa dowlada ku ogaayeen. Dadkii meeshaas ku dhintana waa u tacsiyeynayaa, Allah u naxariisto. Horena waa uga hadlay. Dhaawacan horta Allah noo bogsiiyo. Xuquuqda muwaadinku haddii sharcigu difaaci waayo oo la ilaalin waayo xuquuqdii muwaadinku lahaa oo dowladnimada laga soo tillaabsado oo dadka sharafkooda iyo waxa ay leeyihiin lagu yimaado, dadku inay isdifaacaan xaq waayo.
Inay isdifaacaan waa xaq, mana rabo qof inuu sifo sharci darro ah dowladnimada uga hor yimaado. Waxaan rabnaa arrintaas iyada ah dadka Soomaaliyeedna in madasha iyo mucaaradka iyo cid walbay qusayso kulamay ka qaban doonaan, wadahadala laga samayn doonaa, in qof waliba hantida wuxuu uu hayo uu xajiyo, ilaaliyo, la iska soo gaaro. Waxaa soo haray wixii hadda la qaatay. Waxaa hadda la qaatay inta sharci darradu socoto unbaa la haysan doonaa. Sharcigu markuu yimaado waa la xisaabin doonaa. Horena waxaan u sheegay nimankii qaybta ka ahaa xasuuqii 14-kii tarabuunka laga sameeyey liiskooda.